Ilaahayow, beydkaaga ayaan imid, albaabkaaga ayaan taaganahay. Qofkan idaabanaya muraad walba uu leeyahay Ilaahayo u sahal, riyo walba uu leeyahay Ilaahayo oromey, wax walba qalbigiisa ku jiro Ilaahayo u sahal, culays walbuu dareemayo, ciriiri walba uu ku jiro Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahayow, sida aad noo gaarsiisay bilowga Ramadaan, na gaarsii dhammaadka Ramadaan. Ilaahayow, naga mid dhig kuwa habeen walba dunuubtooda la dhaafayo, naarta laga xoreynayo, jannada la gelinayo. Ilaahayow, Laylatulqadrna waafaji. Dheh aamiin. Caawa waa habeenka ugu horeeya Laylatulqadr. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa qof walba idaabanaya inuu dembigiisa dhaafo, muraajadiisa uu u sahlo, in naarta dhammaan uu naga xoreeyo. Qof walba culays haysta, qof walba murug haysta, Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka dulqaado, ilinta inuu Ilaahay naga fogeeyo, waalidiinteena inuu Ilaah subxaana wa tacaala dunuubtooda uu dhaafo. Dheh aamiin. Caawa waa habeenka ugu horeeya Laylatulqadriga, waana habeen jumco soo gelayso. Aan ku salino dhammaanteenna xabiibkeena Muxamed. Allaahumma salli calaa Muxamed. Qof walboo daawanaya Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu waafajiyo shafaacadiisa. Caawa waa habeenka 20aad ee Ramadaan. Ilaahayow, Ilaahayow, na waafaji Laylatulqadr, naga dhig kuwa habeenada Ilaahayow dunuubtooda aad dhaaftay, culaysyada aad ka dulqaaday, ciriiriga iyo albaabada ka xiran aad u furtay. Ilaahayow, Ilaahayow, inta xanuunsan caafi, waalidiintana dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow, qof walbo ducadan faafiya waafaji Laylatulqadr. Waxaan kuu sheegayaa ducada ugu fiican aad ku ducaysan kartid habeenkaas. Caaisha ayaa nebiga waxay weydiisay: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan haleelo habeenka maxaan ku ducaystaa aan dhahaa?" Nebiga oo baraya wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waxaad dhahdaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow i cafi. Adigana aqa insha Allah.